Dagaal culus ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Isgaarsiintii halkaasi waa la jaray. Labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka culculus, iyadoo dadkii shacabka ay bilaabeen inay barkacaan. Xogihii u dambeeyey ee dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan baleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mar kale waxaa maanta dib ugu qarxay dagaal isku adeegsanayo hubka noocyadiisii kala duwan, iyadoo dagaalkan uu soo bilowday shalay gelinkii hore islamarkaana uu soo dhammaaday xalay waqti dambe, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka hordhaca ee laga helayo magaalada Baydhabo ayaa shalay waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu salka uu ku hayay arrimo dhul, balse maanta dagaalka dib ugu qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa yeeshay weji cusub, iyadoona lasoo sheegayo in guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo wasiirka xanaanada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka ilaalada uu ahaa wasiirka iyo sidoo kale ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Laftagareen ayaa halkaasi waxay isku weedaarsanayaan hubka noocyadiisii kala duwan, iyadoona uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Dadkii shacabka ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan aaguu dagaalku ka socdo, ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda. Waxaa sidoo kale halkaasi la jaray isgaarsiintii oo dadka ay ku wada xiriiri jireen, iyadoona xogo hoose ee halkaasi soo baxaya ay sheegayaan in isgaarsiinta ay jartay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ku eedeynayaan hurinta colaadaha kasoo cusboonaaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ay sheegayeen in maamulka Koonfur Galbeed laga filanayay in doorasho la qabto, balse taasi bedelkeeda uu ku bedelay dagaal dhiig badan uu ku daadanayo, islamarkaana magaalada Baydhabo xaaladeeda xilligan ay faraha ay ka bixiso. Fariimo kala duwan ayay hawada u marinayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanadooda, iyagoona maamulka Koonfur Galbeed ay ugu baaqayaan inuu xilku iskaga dego, islamarkaana uu ku fashilmay xalinta ay khilaafaadka kasoo cusboonada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan weerarka lagu qaaday guriga ee wasiirka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee waxa ay ku tilmaameen xildhibaanadooda iyo sidoo kale siyaasiyiintooda mid ka baxsan sharciga, islamarkaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen arrintani uu ku ceeboobay. Lama oga ilaa hadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama weli xilligan uu socdo dagaalka, labada dhinacna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisi kala duwan, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaaro culus, iyadoo shacabka sidoo kale qaarkood uu soo gaaray ee dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in guryo ay deganaayeen dad shacab ah ay madaafiic ay ku dhaceen. Hal mar waxaan isla daawanaynaa fariimo kala duwan ay dirayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda.
Dagaalka saaka magaalada Baydhabo ee ka dhacay wuxuu bilowday 12 saac iyo 37 daqiiqa markay saacadda ahayd oo subaxnimo. Wuxuuna ku xiran yahay oo sabab u ahaa dagaal shalay barqadii soo bilowday ilaa shalay galabtii dhacayay oo halay lis horfadhiyey. Marka saaka waa ka duwan yahay dagaalka maaragtay bilowday. Marka dagaalka saaka bilowday wuxuu ku bilowday guriga oo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la weeraray. Marka shalayna wuxuu ahaa laba nin oo ganacsato ah ayaa meel dhismo ah isku qabsatay. Suuqii xoolaha magaalada Baydhabo ayaa la dhisayay. Waxaa dhisaya oo mashruuc kusoo qaatay oo bangiga adduunka lacag ku siiyey Nuur Amar Dambe nin la yiraahdo oo ganacsato ah oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Amar Dambe la dhashay. Dhismahaas la dhisaayo waxaa kasoo horjeestay nin kale oo ganacsato ah oo Adow Aadan Nuunow la yiraahdo oo ganacsatada hubka ka ganacsata oo suuqa Irtoogta magaalada Baydhabo ganacsatada ugu waaweyn oo hubka ka ganacsata kamid ah. Isagoo dhahaya dhul ani aan leeyahay ayaa lagu soo turkay oo la dhistay oo la dhisanayaa. Marka sheekada laba nin oo ganacsata ayaa ku bilaabatay, kadibna waxay u gudubtay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Nishow la yiraahdo oo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe qaraabo la ah. Marka shalay xaaladda saasay ahayd, saakana wasiir ka tirsan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ciidamadooda ayaa ishaaya. Marka dagaalka.
Magaalada Baydhabo ka socda shalay iyo maanta waa dagaal ujeedo badan ah oo noocyo kala duwan ah. Wuxuu lagu yeelan karaa sarkaalka, ma og tahay, dulmiga qofka bini'aadanka ah in la dulmiyo ma ficna. Nin ganacsada ah oo sarkaalka ay saaxiibo yihiin ayaa dhulkiisa la dhisanayay. Marka ninka ganacsatada ah oo suuqa Irtoogta ganacsatada ka shaqaysata kamid ah oo Adow Aadan Nuunow la yidhaahdo iyo sarkaalka ayaa saaxiib ah. Marka waxay u eg tahay isku gurmasho ahaanay u eg tahay. Wallaahi dee dadkan kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo kala taagtaag ayaa muddo ka dhexeeyey. Marka 2023-dii bilaawgeedii magaalada Baydhabo dagaalaa ka dhacay, guriga Maxamed Aadan Firketi ayaa la weeraray, arrintii waa la xalliyey.
Waa gartay.
Sidii markaas dagaalka u dhacay kadib dadku waa iska kala taagnaayeen, dib u heshiisiin sax ah oo rasmi ah kama dhicin. Walaahi wasiirka xanaanada xoolaha iyo madaxweynaha ishayn gooni ah maaragtay isma hayaan. Keliya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxay danaynayaan doorashada Koonfur Galbeed in la qabto oo meel lagu sheego. Doorashadan waxaa muddo kor u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorashada Koonfur Galbeed keliya ma aha, doorashadii Hirshabeelle iyo doorashadii Galmudug iyo tii Koonfur Galbeed waa isku mid, waa isku qorshe siyaasadeed. Saddexdaas dowlad goboleed muddaxileedkooda waa ka dhammaaday. Dadkii siyaasiyiinta ahaa deegaanadaas ka soo jeeday waxay danaynayaan xukunka maamuladaas inay maaragtay u tartamaan. Marka tartan furanay rabaan. Marka tartan furanna ma jiro, tartan xiranna ma jiro, tartan dhan warkiisa lama haayo. Marka dadku inay isku dhacaan siyaasadda oo madaxa iyo seenta iskaga xiran ayaa keenaysa, oo dadku waa siyaasiyiintu waxay danaynayaan inay tartamaan oo kuraasta ay kala wareegaan madaxa. Waxaa isku keeni karaa siyaasadda hadday halaawdo amnigana waa halaabaya. Siyaasaddii amniga waa laba qorsho isla socda waaye. Marka dhaqaalihii iyo kobcii iyo nabadii iyo isnoolaashadii bulshada ma xasilaysa haddaysan siyaasaddii aysan xasilneen. Marka siyaasad inay xasisho oo laga fikiray ahayd, mana laga fikirin. Marka saddex dowlad goboleed oo iska joogjooga aan sharciyad haysanin ayaa jira. Marka Koonfur Galbeed keliya ma aha, Galmudug iyo Hirshabeellena waxa Koonfur Galbeed ka jira amalaa ka jira.
Markii dagaalku u dhacay kadib.
Walaa Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Bilaal ayaa la rabaa inaa weydiisiin. Asigaa yidhi koox isbaaristiyaal ah ayaan soo afjarnay oo bulshada dhacaysay. Marka haddii lasoo afjaray, saaka maxay habadda u socotaa? Shalay hadduu yidhi waa soo afjarnay, saaka maxay habadda u socotaa? Marka militariga Soomaaliya ma isbaaristiyaal ah? Cabdiraxmaan Nishow waa la yaqaanaa, militariga Soomaaliya uu ka tirsan yahay, qabiilkiisna waa la yaqaanaa, waa nin hadama ah oo Sheekh Aadan Madoobe ilma adeer la ah. Marka asaga askartiisii hadday isbaaro dhigatay, asigaa la rabaa in la yidhaha askartaada isbaaraa dhigatay, laakiin wixii iska socdo militariga Soomaaliya ka tirsan in la yidhahdo isbaaristiyaal waaye, luqad fiican ma aha. Wallaahi maamul Koonfur Galbeed marba dhinaca dib u heshiisiinta ah uma badneen ayaantan. Wuxuu u badnaa, waxay u badnaayeen dhanka dagaaladay u badnaayeen. Marka tallaabaa laga qaadaa iyo gacan bira lagu qabanaa iyo waxaas war ragad ma aha. Ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu nabad ka shaqeeya, waxaa la rabaa inuu maamulka uu madaxda ka yahay dadka deegaanku ay mahdiyaan. Habad in laga baaqsaday ahayd. Hadda war iyo dhammaantiisii habadii shalay bilaabatay ilaa maanta socota. Marka waxaan Ilaahay maaragtay ka baryayaa in habadaas ummadaas ku dhex socoto Ilaahay maaragtay joojiyo.
Runtii wallahi saa u maqlaysa ayaa u maqlaynaa. Meeshii hadda anteenooyin male, waa la socotaa, meelaa dadkii kala xiriirna ma lahan. Runtii shaqaaqooyinkan shalay ayay bilowdeen. Marka mataqaanaa meesha hadda lagu dhex dagaalamayana furun maahano, waa shacabkii dhexdiisi waaye. Marka runtii waa mataqaanaa dhibaato Baydhabo waa la socotay. Waxaa ka jira haddeer abaaro xunxun ayaa ka jira magaalada, biila-aan ayaa ka jirta. Saaka dhegeyna inay maqlaan xabad, mataqaanaa annaga aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rabaa inaan baaqi nabadeed aan u diro. Ilaahay haddeer mataqaanaa odayaasheeni dhaqanka ma aysan hadlin. Dhibaatada shalay ayay soo bilowbatay, saakana mataqaanaa waa muxuu ahaa sheeg ilaahay fiidkii mataqaanaa dagaalo ayaa ka socda Baydhabo. Marka runtii waa nasiib darro waaye, muxuu ahaa sheeg. Marka labada dhinac waxaa uu baaqayaa inay mataqaanaa ay ka dhex baxaan hadday dagaalo ay rabaan inay furmaha isu tagaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah meesha Shaabale lalama dagaalamayo.
Waxa mataqaana dagaalka u dhexeeya waa dad shacaba iyo dowladdii waay. Marka waxay ahayd mataqaana inay furumaha ee banaanka ee mataqaana ay u baxaan, ma ahayn muxuu ahaa isheeg shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Runtii aad iyo aada uga xumahay waxyaabaha socdo. Muxuu ahaa isheeg, Ilaahay hadeer waa taagtaaganahay, meel aan shacabkii kala xiriirna ma lahan. Wallahi taasaaba nasiib daraa mataqaanaa. Guri markaad leedahay mataqaanaa, guri in lagu dhex dagaalamo maba ahanbo sideeda mataqaanaa. Guri ayaa dagaal ka socdaa, taas wax dhagaheena mataqaanaa annaga u roon ma ahan. Guriga mataqaanaa guri keligiis iska taagan adduunyada ma lahan. Guriga xaafada ku dhex yaalaa, shacab ayaa degan, hooyooyin ayaa degan. Marka ma ahayn muxuu ahaa ii sheegay in muxuu ahaa ii sheegay dadka shacabka dhexdiisa mataqaanaa dagaal uu ka dhaca. Hadda guriga Xasan Eela aniga taas ma huba meesha lagu dagaalamayo. Waxaan arkaynaa xabad iyo muxuu ahaa ii sheeg ummadii oo kale cararaysa. Intaas ayaan ujeednaa annaga, waana nasiib daro. Wallahi kolley sida la sheegaya shalayta waxaan maqlaya mataqaanaa dad oo isku haystay mataqaanaa dhul ayuu ka bilowdaan maqlayna suuqa xoolaha. Marka Ilaahay haddeer faahfaahin rasmi ah kama hayno, laakiin insha Allah mar dhow mataqaanaa waan idinla soo xiriiri doonaa. Idinkana mataqaanaa baaq nabadeed dira. Soomaaliya dagaal way kasoo daashay. Soomaaliya muxuu ahaa ii sheeg maanta la isku shilay Baydhabo abaaro xun ayaa ka jira. Shacabkan waxaan rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto in mataqaanaa odayaasha culamaa udiinka, hooyooyinka ee mataqaanaa ii sheeg odayaasha dhaqanka ah inay istaagaan oo mataqaana annaga xabad diyaar uma nihin. Waa nasiib darro waay maanta inaan mataqaana aan weyno reerkii meel aan kala hadalno ama dadka mataqaana xaaladooda aan ku ogaano. Marka waa nasiib darro ayaa jirta. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay dadka mataqaana anteenada inay furto. Wax lala dagaalamayo ma ahan, shacab ayaa dagaalo iyo mataqaana dowladda ayaa dagaalamaya. Marka dadka waa inay dowladda anteenada ay furto waay, sideeda mataqaana isgaarsiinta in la furo waay. Wallahi taas aniga door uma haya, laakiin muxuu ahay ii sheeg doorashooyinka dee madaxweynaha kolley muxuu ahay ii sheeg isna waa ogyahay muxuu ahay saacadan annaga halkaas doorashooyin ayaan sugaynay. Doorashadii marka in xabad lagu bedelo waaba nasiib darro waay. Fariinta aan dirayo waxa waaye Baydhabo mugweyn ayaa lahaa, dhagaxaan ayay leedahay Baydhabo. Lama rabo Baydhabo inay xabad ay ka dhacdo saacadan, uma fadhina annaga Baydhabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa odayaasha iyo dowladaba halkaas baaq waxaa ugu dirayaa inay xabadda ay joojiyaan, wadahadal mataqaanaa lagu dhameeyo. Ee xabad mataqaanaa ii sheeg ee Soomaaliya haddii xabad faa'iida ay leedahay waa lasoo maray. Muxuu ahaa ii sheeg xabadna mataqaanaa xal ma lahan xabadda. Xal waxaa ah mataqaanaa dadku inuu wada hadlo oo mataqaanaa dadkan odayaal ay leeyihiin, mataqaanaa hooyooyin ay leeyihiin, dadka wax la weydiiyo. Laakiin haddii mataqaanaa xabad ayaa la iska furayaa, waxa waaye mataqaanaa caaqabo xum ayay ku dambeynaysaa. Waana aad iyo aad ugu xumahay. Shacabkana waxaa la haysdejiyeen muxuu ahay dowladdana waxaa le mataqaanaa dadka ha u furto oo mataqaanaa xorriya ha siiso oo mataqaanaa anteenooyinka ha fureen si ummadda loola xiriiro hataa loola hadla. Hadda waxaan sheegi karna maba lahaba, qofaan la xiriiri karna male.
Haddii aad daawatay muuqaalkana dhamaysatay, aragtida inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhegan baleelka furasi ee kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar, soo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Wixii xoogay ay kusoo kordhana muuqaalkeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.